Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawada, habeen wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. War deg dega ayaan idiin hayaa. Ma dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa in weerarkii ugu dambeeyey ay ku qaaddo maamulka Kismaayo ka jira ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo? Waa maxay amarka adag ee la siiyey Cabdirashiid Janan? Kulanka deg deg ah ee u dhexeeya madaxweynaha si lamid ah ra-iisul wasaaraha Odowaa iyo taliya Mahad Salaad, muuqaalka ayaan kugu hayaa. Xogo la xidhiidha dowladda oo qabanqaabinaysa dhisidda maamulka Jubbaland kadib fashilkii madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayo. Waxaan kuu hayaa wasiiro hanjabaad u diray madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan kuu hayaa falanqeyn arrintaasi ku saabsan. Soo dhawow. Marka hore muuqaalka ila daawo, meel leer gaarsii saaxiibadahana. Aad baad u mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guuldare kala soo laabtay magaalada Kismaayo kadib markii shir 2 cisho socday uu la lahaa Axmed Madoobe, kaa uu kusoo idlaaday fashil iyo natiijo la'aan. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ku gaartay in ay wax wadahadala hadda kadib aanay la sii gelin, iyadoo war-saxaafadeedka laakiin lagu sheegay in wadahadalladu ay sii socon doonaan. Ila ku dhow runta wararka ayaa inoo xaqiijiyey in wadahadalladan madaxweyne Xasan Sheekh markuu halkaasi uu kaga soo laabtay ay meesha ku ekaan doonaan, dowladduna ay gudageli doonto dhisidda maamulka cusub ee Jubbaland cusub oo laga dhisi doono gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh, si la mid ah ra-iisul wasaaraha dalka iyo taliya Mahad Salaad, ayaa kulan deg deg ah waxa uu kaga dhacay galabta xafiiska madaxweynaha, kaa oo lagu sheegay in Axmed Madoobe xalkiisa uu yahay in xoog military ama awood military lagu qabto maamulkaasi, Axmedna uu yahay ninaan hadal waxba ka goynaynin. Baraha bulshada waxaa la qeybinaya muuqaaladan idiin muuqda oo aada loogu qeybiyey dadka taageersan dowladda oo lagu sumcad dilayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ma yahay nin sidaasi ku sumcad dilayo oo wax laga sheegayo marunba in uu yahay nin wata ajando madax kale ama dalal kale ay usoo dhiibeen? Ma shisheeye kalkaalba? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa qaybta commentiga. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey in Axmed Madoobe aan xal lahayn, xalkiisuna uu yahay in xoog military lagu soo qabto oo maamulka Kismaayo Jubbaland cusub loo dhiso. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la howlgeliyey oo lagu yidhi hadda waxa aad gudagashaa diyaarinta maamul cusub oo halkaasi laga dhisiyo. Sidoo kale waxaa hadlay xildhibaano taageero weyn u muujiyey madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay in Xasan Sheekh halkan wax natiija uusan u imaanin, ujeeddada keliya u yimid ayna ahayd in uu markaasi kala jibiyo wadahadalkii ay dhexmareen Jubbaland, maamulka Puntland iyo si lamid ah xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waa kusoo guuldareystay ayaa la leeyahay. Haddaba xaalka hadduu sidan sii noqdo, maxaa xal noqon doona? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka koowaad khasaare ayay u ahayd safarkii uu Kismaayo ku tagay, wejigabixii uu kala soo kulmay, ceebtii ka soo raacday. Dadka oo idil ayaa qabay in madaxweyne Xasan Axmed aanu fadhigiisa uga tagin, laakiin Xasan Sheekh oo mar walba aaminsanaa in wax walba xal lagu xelin karo oo hadal ay wax walba ku dhammaan karaan ayaa inta iska indha tiray waxa oo idil madaxweyne Axmed Madoobe fadhigiisa uga tagay. Laakiin dowladda Soomaaliya gebi ahaanba wejigabax ayay kala soo kulantay kulankii Axmed Madoobe, iyadoo Kenya ay ku guuldareysatay in maanta ay xal dhex dhigto Jubbaland iyo dowladda dhexe. Mar kale, sideed u aragtaa in dal shisheeye waddankeena oo madax bannaan xaaladiisa ay xaliyaan, sirdoon taliyo kale oo waddan kale ahna in madaxweyne Xasan iyo madaxweynaheena uu isku soo dhoweeyo, waa madaxweyne Axmed Madoobe? Sideed u aragtaa? Qaybta aragtidaada nala wadaag. Taa markii laga soo tago, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in Axmed Madoobe wax rajaah iyo wax wanaaga midtana aan laga sugeynin. Baarlamaanka Soomaaliya bannaanka cad ayuu maanta soo istaagay uu yidhi Axmed wax wanaaga kama sugeyno. Hadalkii horta hal mar ila daawo.
Inuu fashil ku dhammaaday iyo in kale waa sugaynaa.
Axmed wax wanaaga
inkastoo wax badan aniga Haddii Ilaah yiraahdo.
kama sugaynaa ayuu leeyahay. Waa wasiiru doolihii wasaaradda gaashaandhigga. Codkiisa qaybta dambe ayaan kugu reebayaa, daawade. Si lamid ah xildhibaanadii taageerada u muujiyey Axmed Madoobe. Weerarkan dowladda ay qorsheynayso ma qabtaa in xoog military lagu soo qabto maamulka Kismaayo ka dhisanaya Jubbaland? Sidoo kale aragtidaada nala wadaag. Axmed Madoobe ma yahay waxa lagu sheegaya oo muuqaalada laga baahiyey ee ah in uu ajando shisheeye wado? Ma yahay qofkaasi? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii shargare, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsantihiin. Ila daawo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga.
Bismi illah, alxamdulilah, bi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacdu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bahda saxaafadda siday ula socoto ummaddana ay war nadiif u gaarsiiso. Intaas waxaa ii xigta inaan halkan uga maaragtay faa'iidaysto hambalyo aan u dirayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo muhiim ah ka gaaray cadowga khawaarijta oo lagu dhabarjebiyey marin muhiim ah oo Owdheegle. Sidoo kale sidaan oo kale waxaa maaragtay lagu dhabarjebiyey Sabiib, Caanoole, Bariire, wayna socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgalka duufaanta aamusan. Sidaad ogtihiin, ayadoonan laga warheyninay ka kor degaan cadowga, waxayna ka naafeeyeen dad, khawaarij badanna way ku dileen, sidoo kale gawaari way ka qabsadeen, sidii warbixintii wasiirka gaashaandhigaba aa ku aragteen. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay hambalyo. Waana insha Allahu tacaala wakhtigii aakhirka ahaa ama gebagabada ahaa oo cadowgaa la joogaa, waana lasoo gebagabay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Su'aalahana aan kala sugno.
Maanta shirkii Axmed Madoobe iyo madaxweynaha u dhexeeyey waa fashil uu kusoo dhammaaday. Qadiyadda Axmed Madoobena meel adagaa ka taagneyd, maxaa kuu muuqda?
Inuu fashil ku dhammaaday iyo in kale waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, inkastoo wax badan aniga aan Axmed ka sugaynba haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Maxaa ula jeedaa? Maxaa ula jeedaa?
Maxaa ula jeedaa? Waaba kuu sheegay, wax badanba ka sugi maaye.
Waayahay wasiir, waxaa la weeraray godka Jilcow oo xarun oo muhiim ahayd. Maxaa tallaaba oo dowladdu ay qaaday?
Tillaabada way socotaa, baaritaankuna way socdaan. Waxaana rajeynayaa hay'adaha shaqada ku leh in ay maaragtay si deg deg ah u keenaan. Sidoo kalena waa Soomaali awal wax badanaa ka qarsoonaa jiray, laakiin hadda si kaliir ah yaa loo soo bandhigay gaariga halka uu maray iyo meelaha uu maray iyo meesha ugu dambeyn sida uu ku tegey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, halkan aan ka ballan qaadi doono askarigii ka celiyey soo gudbidda waddada oo beerta nabadda ama madaxtooyada, waana la abaal mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidaan ognahay, dhacdadaasi waxaa ka dambeysay ama loo adeegsaday gaari buufsan oo hay'adda NISA ay ku buufsan tahay. Waxaan ognahay checkpointiyada Muqdisho inaan lagu baarin gawaarida ciidanka ee buufsan. Hadda kadib dowladdu ma bedeli doontaa nidaamkii baarista oo gawaarida ciidanka ma la baari doonaa?
Shiraraan ka leenahay, amaraana ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Labada maalin ee soo socotana waa arki doontaan, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijinna hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan. Wax welibana waxaa lagu soo gebagabay doonaa in la xaqiijiyo. Gabadha aan siino.
Kiiskan oo maxkamad jooga ma arki doonaa?
Gabadha aan siino, waa sugaynaa insha Allah, waan arkaynaa biidnillahi.
Mudane, su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo.
Gabadha aan siino, raali ahaa.
Waa mahadsan tahay wasiir. Gaarigii dhawaan isqarxiyey, sida la sheegay, wuxuu ahaay gaari nabad sugid ah. Dabcan waxaad sheegtay in shir laga yeelan doono ka hor, soo lagama yaabin xaalada amni ay dhacaan, mise jiraan go'aano ama amaro gaariyaashaas lagu hakinayo?
Daqiiqad kasta oo shirka amniga socdaa horta ma ahan shir hadda kadib laga yeelanayo maaha. Horena waa looga lahaa, waxna waa ka hirgaleen oo waa aragteen hadda baabuurtii sidii hore ee u socotay, ciidamadii faraha badneed magaalada socotay ma socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan gebi ahaanba socon oo laga maarmo biidni illahi alkariim.
Waaya,
Baabuurtii aan dhammaystirteedii, baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool haayo ama shaqo loo dira maahane, ciidan kale oo baabuuro iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Amaradaasna wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayagoo isla joogaanayna soo saari doonaan, kamana hordhaceen haddii Ilaah yidhaahdo. Xerarka iyo wixii loogu talagalana halkaasaa laga cadee doonaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Qaraxa amaba weerarka godka Jilco wuxuu ku soo aaday xilli shacabka Muqdisho ay si weyn usoo dhaweeyeen furitaanka waddooyinka. Ma laga yaabaa in shacabka markan cabsi kale ay ka muujiyaan furista waddooyinka?
Furista wadooyinka sidoodaba Shabaab ama khawaarij mar kasta waxay necab yihiin waxa ay ku farxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxeen furitaanka wadooyinka. Waxa dhacayna waa dunidu way ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, wadamada hormare oo nabada ah ay ka dhacdaa. In 3 sano ama 2 sano gudahood ee hal qarax dhaco ama hal weerar oo dhaco waa wax iska caadiya. Gebagabadeedana waa ku jirnaa, inaysan dhicin waa gaari doonaa, laakiin sidii ay u dhici jirtay uma dhacaan. Ayadaas naftirkeeda in la xaqiijiyo oo la kaliirgareeya u baahan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, teyda aan dhammaysto, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan dib dambo u dhicin. Waa maasintaa taada gal.
Dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Somaliland waxay ku xirtay Hargeysa. Weli wasaaradda gaashaandhiggaad tahay, wasiirka dowladda wasaaradda difaaca tahay, arrintaas ma aadan ka hadlin. Ciraaqi miyaa laga saaray ciidanka xoogga dalka?
Ciraaqi waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagamana saarin. Xarigaas iyo warbixintiisana adigu un baan kaa hayaa. Annagu ka ciidan ahaan ninkaasaa xiran, halkaasuu ku xiran yahay, nama soo gaarin, waana nabad qabiyaa, waana joogyaa, wax ka hadlaysanna ma lahan. Waana ciidan, waana sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Somaliland waxay shaacisay.